Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal oo muddooyinkii u dambeeyey xildheeriye iska saarayay qabashada qaadka sifada sharci darrada ku soo gelaya gudaha magaalada Boorama iyo gaar ahaan xuduudaha gobolka Awdal uu la wadaaga dalka Itoobiya ayaa maanta haddaba howlgal uu hogaaminaya taliyaha ciidamada qaybta bileyska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, waxay gacanta ku soo dhigeen gaadhi siday 18 baag oo qaada oo ay ku jireen 450 marduuf oo u dhiganta 1800 oo mijood. Haddaba qaadkani oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka saldhigga degmada Dila ayaa waxaa degmada Dila ku soo bandhigay mas-uuliyiinta degmadaasi. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Awdal iyo taliyaha ciidamada bileyska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, waxaanay ka warameen qaadkani maanta la soo qabtay.
Alla wuxuu ku soo guuleeyey gaari buuxa oo noociisu yahay Mark 2, isla markaana sida 18 baag oo faahfaahintiisa uu taliyaha qaybteedii si faahfaahin doono. Dadweynaha ku howlan hawshan waxaan uga digaynaa ama ku baraarujinaynaa ama leenna u tudha dhaqaalihiina faraha badan idinka soo aad soo gelinaysaan mukhaadaraadkan qaadka.
Waxaan baryahan muddo dhowr iyo toban cashaaba ku jirnay howlgal aad u adag, annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka, amarka taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu fulinno mukhaadaraadka la joojiyey ama la mamnuucay iyo ka hortegiisa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu ku haynaa gobolka jaad aad u fara badan. Kii aan shalay soo qabannay annagoo inaan gubno doonayna ayaa waxaa nalooga yeedhay gaadhigan lagu guulaystay ee uu taliya xigeenku idiin sheegay, 18-ka baag oo midkiiba ku jiro 450 marduuf, u dhiganta 1800 oo mijood oo jaada. Qaybtii Boorama taliskeegiina waxaa yaallay 300 oo marduuf oo xalay la qabtay. Insha Allahu markaan halkan ka noqonnaan gubi doonnaa. Waxaan fariin dheer iyo cod dheer ugu dirayaa digniin dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay ka waantoobaan ama ka fogaadaan una hoggaansamaan amarka madaxda qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska. Waa dadka yagii, ma jeclin inaan dhibaatayno, ma jeclin inaan hantidooda ku ciyaarno, laakiin waxaan keliya ka doonaynaa inay noo dhega nuglaadaan, amarka madaxda qarankana sideeda loo fuliyo.
Geesteeda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Dila Axmed Cismaan Sidci iyo maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo ka mid ah guddiga coronavirus ee gobolka Awdal, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Halkan degmada Dila saaka howlgalkii ay ka howlgaleen booliiska degmada Dila waxay ku soo qabteen jaadka aad arkaysaan naga dambeeyo ahaa 18 baag. Dee howlgalkii lagu jiray een kolley ku jirnay dawladdu noo dirtay, tamartayda kolba waan soconnaa. Dadweynahaase waxaan u sheeganaa waxaan uu iska dhammaan doonaaye, dee dhibta inagu dhacsa goor walba baabuur iyo jaad iyo hawl iyo wax walba galas, war inta laynagu yidhi suga ay dawladdu suga inagu tidhi, waa inaad sugtaan ood joogtaan.
Waa ku mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqaynaa howlgalka iyo waajibaadkaa qaran ee la fulinayo maanta aad uga soo baxdeen, waana mid la filayo inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaynu ku daalanahay maalin walba har iyo habeenaynu daba yaacayna waa dantii dadka garana maayaanoo moobeelka u soo dhacaya. Waxa ku soo dhacaya waxa weeyaan hana la kala fogaado oo ha la baaho, mukhadaraadkana ha la iska daayo, wixii dantiinna ah ayaa laga hadlayaa. Dhego loo yeelan maayo. Marka waxay noqonaysaa in lagu xanuuniyo noqonaysaa. Marka kol haddii halkaas soo gaadhay dadka in lagu karbaasho wixii dantooda ah, dawladdu dan kale kama lah.
Ugu dambayntii barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa bulshada uga digay inay ka fogaadaan qaadkan in la mamnuucay inay sifo sharci darraha ku soo geliyaan gudaha deegaanada gobolka Awdal.
Waxaad wada aragtaan barwaaqada ka dhacday halka. Kulli nimcaalaha nusqaan, maxaa Ilaahay nusqaan ka dhigay? Qaadkan unbaa dadka Ilaahay ku sulado agoo barwaaqadaa haysto iskagaba gami lahaa oo iskaga seexan lahaa unbay qaad doonanayaan. Qaadkiina lacag baa ku jirta, waana la gubaya. Ciidanku waa amran yahay, dayn maayo, wuu gubayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Qaadka halkaa maanta yaallaan dulaal lagu qabtay. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska oo si karti leh oo isxilqaan leh oo xishba ku jirto oo aan ugu dadaal badan ugu jiro, had iyo habeen heegan ugu ah inay qabtaan muddadaa qaadka la mamnuucay.
Xuseen Caateeye Gaafina, Universal TV, Boorama.